Filimka wuxuu ku bilaabmayaa iyadoo nala barayo nin qareen ah oo Max lagu magacaabo, haatanna saaxiibadiisa iyo goob maqaayadda kula balansanaa. Balse ka hor intuusan kulanka bilaaban, xaaskiisa Sue iyo gabadhiisa Nancy ayaa soo wacaya. Dhab ahaantiina isaga ayay u xiiseen, maadaama uu shaqadiisa wakhti badan ku bixin jiray. Muddo bil ahna ma aysan is arkin qoyskiisa. Intaa kadib gudaha maqaayadda koox kale ayaa soo galaysa, Elis ayaana hogaamiyahooda ahaa. Haatanna maqaayadda laba kulan ayaa isgarab socday. Si lama filaan ahna Max Elis kooxdiisa wuxuu ka dhex arkayaa walaalkiisii ka yaraa oo Jerry lagu magacaabay. Waxay ahaataba isagoo kooxdan ka soo saari rabay, Jerry waa uu diidaya hadalka walaalkiisa. Halkanna waa iska caddeed inuusan xiriirkooda wanaagsaneyn. Intaas kadib Jerry saaxiibadiisa been ayuu u sheegayaa, isagoo iska dhigaya sida inuusan Max garanaynin. Wax yar kadibna Roxy oo ka mid ahayd Elis kooxdiisa Max ayaa u imaanaysa, iyadoo business kaarkiisa ka dalbanaysa si ay markaa labadooda isku bartaan. Habeenkanna Max guriga ma uu tagayo, goobtiisa shaqada inuu ku daahaya. Xaaskiisana weela dareensaneed culayskii shaqada ka haystay. Wax yar kadibna guriga Jerry ayaa soo gargaraacaya. Imaanshihiisana Max gabadhiisa way ku farxaysaa, balse wax walba hal mar ay isbedelayaan kadib markii uu Jerry soo galay isagoo aad u dhaawacan. Qof kale ayaana madaxa ka toganaya. Muuqaalka xiga, Max oo shir ku jira ayuu isku jaraya. Silama filaan ahna dambi baare Santiago iyo kooxdiisa ayaa u sheegaya dilalkii loo geystay walaalkiisa Jerry iyo xaaskiisa Sue. Gabadhiisana kooxda dilka geysatay ayaa hore u afduubatay. Intaas kadib Max xarunta booliiska ayaa loo kaxeynaya. Halkana su'aalo dhowr ah ayaa lagu weydiinaya. Nasiib xumane booliiska weli gacanta kuma aysan soo dhigin dadkii dilka ka dambeeyey. Dhab ahaantiina Max waayitaanka qoyskiisa aad ayuu uga shalaynayay. Waxay ahaataba Santiago wuxuu isku dayayaa inuu Max niyadda u dhiso. Xoogaa kadibna Max gurigiisa ayuu imaanaya. Dambi baarad Fargas lagu magacaabo ayaa hore loo soo raaciyey. Xaqiiqdiina guriga dhiig badan ayaa ku daadsanaa, ilinta ayuuna ceshan weynaya kadib markuu arkay sawir ay gabadhiisa gacanteeda ku sawirtay. Si lama filaan ahna Dio ayaa gadaal uga imaanaya, dilayaasha ayuuna ka mid ahaa. Waxay ahaataba Max wuu isdifaacaya. Arrinta layaabka ahaydna waxay ahayd in Dio uusan rabin inuu Max dilo. Taa beddelkeedana wuxuu u sheegayaa in Jerry uu si qarsoodi ah booliiska ula shaqaynayay. Markii arrintan lagu ogaadayna Elis ayaa amar ku bixiya in la dilo Dio. Xitaa wuxuu siinayaa furaha gurigii uu Jerry degnaa si uu halkaa xogo badan uga helo. Max isla markii uu arrintan ogaaday, durbadiiba wuxuu u cararayaa gurigii uu walaalkiisa degnaa. Isla wakhtiganna dambi baaradan kadib markii uu Max ka soo daahay gudaha ayay soo galaysaa. Nasiib xumane Dio isla markii ay aragtay way dilaysaa, maadaama uu Max baxsashadiisa ka caawiyey. Balse Dio oo dhaawac ahaa bam ayuu galka ka saaraya. Ugu dambeynna halkaas ay labadooda ku dhimanayaan. Dhinaca kale Max wuxuu imaanayaa gurigii uu Jerry degnaa. Gudahana cadeemo kala duwan ayuu ka helayaa. Baaritaan kadibna waxaa u soo baxaysa in walaalkiisa uu la shaqaynayay koox xubnaha bini'aadamka ka ganacsata. Elis ayaana kooxdaas hogaaminayay. Max aad ayuu ula yaabaya in walaalkiisa uu la shaqaynayay kooxdan burcadda. Si kastaba ha ahaatee wuxuu go'aansanayaa inuu tillaabo qaado si uu gabadhiisii yareed usoo badbaadiyo una aargudo walaalkiisa iyo xaaskiisa. Max wuxuu ku wanaagsanaa sida tuureeda dadka loogu dilo. Habeenkanna Elis kooxdiisa ayuu kulan la qaadanaya, isagoo dhammaantooda ku amraya inay ilmo badan soo afduubtaan si ay xubnaha jirkooda uga ganacsadaan. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in mar hore Max gabadhiisa xubnaheeda jirka lagala baxay. Intaa kadib Elis marka loo sheegay in Jerry uu lacago badan hore u qariyey, Elis xanaaq awgiisa wuxuu dilayaa kooxdiisa mid ka mid ah. Lacagtanna waxay ahayd isla lacagtii uu Max guriga Jerry ku dhex arkay. Kulankooda kadibna Elis iyo kooxdiisa goobtii isaga soo tagayaan, balse ka hor intaysan baakinka imaanin, Mike oo ka mid ahaa Elis kooxdiisa wuxuu ogaanayaa in mootadiisa lugta laga banjariyey. Max ayaana arrintan sameeyey. Intaas kadib Elis ayaa usoo bandhigaya inuu gaarigiisa soo raaco. Sidoo kalena Tommy ayaa loo xeel saaraya inuu mootada soo hagaajiyo. Waxay inta xigayna Tommy sida lagu amray ayuu sameynaya, balse isagoo waddada dhinaceeda tagnaa Max oo gaari wata ayaa mindi kusoo tuuraya. Nafta ayaana durbadiiba ka baxaysa. Xitaane Max wuxuu dilayaa nin kale oo Elis kooxdiisa ka tirsanaa. Maalintii xigtay Elis weli wuxuu ka fikirayay lacagtii tirada badneed ee uu Jerry ka xaday. Wax yar kadibna kooxdiisa ayaa guriga uga imaanaya, iyadoo uu la socday Ray oo ahaa nin aad u hanti badan. Halkanna wuxuu u imaaday si uu Elis ula kulmo. Waxay inta xigayna Ray markuu miiska lugtiisa saartay, Elis aad ayuu uga caroonaya.
Ficilkan awgeedna Ray naftiisa ayuu ku weynayaa. Isla wakhtiganna Max isagoo gaarigiisa saaran, nin ka tirsan Elis kooxdiisa ayuu arkaya, Jowan ayaana lagu magacaabay. Max durbadiiba wuxuu bilaabayaa inuu dabadhigto gaarigii uu saarnaa. Ugu dambeynna mindi ayuu ku dilayaa ninkan. Maadaama uu dhaabac noqday, Max waa uu sii dhammaystirayaa. Halkan waa iska caddeed in Max uu ku wanaagsan yahay shiishka tooreyda. Ka hor bixitaankiisana Jowan taleefankiisa ayuu hore u qaadanaya. Intaas kadibna markuu imaaday guriga walaalkiisa, Max wuxuu bilaabayaa inuu taleefanka baaritaan ku sameeyo. Gurigana sirqyo kala duwan ayuu kusii diyaarinaya, maadaama uu dareensanaa in Elis kooxdiisa ay halkan imaan doonaan ayaga oo Jowan raadinaya. Intaas kadib wuxuu soo aadayaa xaruntii ay Elis iyo kooxdiisa degnaayeen. Isla markuu imaadayna, nasiib xumo, Max khiyaano ayaa lagu sameynaya kadib markii madaxa wax looga dhuftay. Muuqaalka xiga wuxuu soo kacayaa isagoo xirxiran. Junior ayaana loo xeel saaray inuu ciqaabo, isagoo dab qabasiinaya qaar ka mid ah Max farahiisa. Junior wuxuu qayb ka ahaa raggii dilay Max xaaskiisa. Si kastaba ha ahaatee, Max ciqaabta uu u dulqaadanaya maadaama aysan waddo kale u bannaaneen. Xoogaa kadibna Elis iyo gacanyarihiisa Big John ayaa halkan imaanaya. Elis wuxuu rabay in Max laga soo saaro halka uu walaalkiisa Jerry lacagtii tirada badneed ku qariyay. Ciqaab dheer kadibna Max wuxuu u sheegayaa inuu yaalo Jerry gurigiisa. Tani awgeedna Elis iyo kooxdiisa dhinaca guriga ay soo aadayaan. Junior keligiisa in xarunta lagu dhaafaya si uusan Max u baxsanin. Waxay ahaataba dambe baare Santiago ayaa halkan imaanaya. Sila maafilaan ahne Max marka gacmaha laga furay, isla Santiago ayuu dagaal la galaya ilaa uu ka sooxay, maadaama uu kasoo horjeeday in dambe baarahan uu ogaado qorshihiisii argoosiga. Dhinaca kale, Big John iyo Roxy guriga Jerry ay gudaha usoo galayaan. Durbadiina lacagta ayay bilaabayaan inay raadiyaan. Nasiib wanaagna raadin kadibna way helayaan, balse nasiib xumo lacagtan sariiq loo dhiga ayay ahayd, halkaas ayana ku dhimanayaan. Elis hadda keligiisa ayuu noqday. Max qorshihiisa waa uu u guulaystay, maadaama uu rabay inuu marka hore ilaalada ka takhalluso. Xoogaa kadibna Santiago wuxuu soo kacayaa isagoo gaarigan dhex jiifa. Elis isagana markuu xarunta kusoo laabtay, Junior meedkiisa ay indhihiisa qabanayaan. Isla wakhtiganna Max ayaa soo wacaya, goobtan cidlada ah ayaana lagu ballaminaya. Ugu dambeynna Max gacanta ayuu ku dhigay gaangistarkii ugu weynaa ee xubnaha biniaadamka ka ganacsanayay. Sila mafilaan ahna dambe baare Santiago ayaa sidoo kale halkan imaanaya. Max ayuuna ka codsanaya inuu booliiska shaqadooda u daayo si loo soo saaro dadkii ka dambeeyay xasuuqii qoyskiisa loo geystay, balse Max keliya argosi ayaa u caddaa. Waxay inta xigayna Santiago ayaa xasuusinaya inuu hore uga mid ahaa ciidamada militariga, sababta uu qareen u noqdayna ay ahayd inuu wax ka qabto cadaalad daradii taagneed xilliga, gaar ahaan dilkii loo geystay hooyadiisa. Dhab ahaantiina hadalkan Max saameyn ayuu ku yeelanaya. Tani awgeedna wuu aqbalaya soo jeedinta dambi baaraha. Waxay ahaataba Santiago mar kale fikradiisa way isbedelaysaa. Elis maadaama uu dadweynaha halis ku ahaa, Max ayuu ku fasaxaya si cashir lama ilaabana loogu dhigo. Inta lagu jiray dagaalka, Elis wuxuu shaac ka qaadayaa in Max gabadhiisa xubneeda jirka lagala baxay, daafaha adduunka ayaana lagu kala iibiyey. Hadalkanna Max aad ayuu uga caroonaya, xanaaq awgiisana Elis ayuu si biniaadamka baxa u dilaya. Maalmo badan kadibna wararka waxay sheegayaan in Elis jirkiisa laga helay meelo badan oo ka mid ah magaalada. Santiago maadaama uu arrinta ka warqabay, Max ayuu u soo jeedinayaa inuu dalka muddo badan isaga maqnaado si loo ilaabo ficilkii uu sameeyey. Muuqaalka ugu dambeeya waxaan arkaynaa Santiago uu dib ugu laabtay waddankii uu ku dhashay ee Mexico si uu wakhtigiisa inta ka dhiman qoyskiisa ula qaato, balse waxyar kadib Max ayaa fariin u soo qoraya. Haatanna waxaan ogaanaynaa in Max uu qayb ka noqday sirdoonka dowladda Maraykanka, isagoo xilkiisa cadaalad ugu raadinaya hadba dadka la dulmiyo. Halkaasinu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kuusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo bir. Sidoo kale agsar muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahsanid.